يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan rabaa ummadda muslimiinta ah, maadaama ay soo qaabilayso bishii Ramadaanka ee barakaysnayd, in aan hambalyo uga diro uguna hambalyeeyo daacada aad iyo aad u weyn ee Ilaahay uu ku fadilay ummaddan oo uu ku gaar yeelay bisha barakaysan, inaan ugu hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Galmudug. Waxaan leeyahay barakada bisha barakaysan, fadaa'isha ay xambaarsan tahay wax la koobi kara maahan. Waxaan marka ugu hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba bisha soo gelaysa ee Ramadaanka ee bilatay, caawa bilatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana makaniyey. Yaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ummadda Galmudug ayakana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Bishaan bisheeda kale Ilaahay kuwii ku gaara hanaga dhigo barwaaqo iyo bashbash. Midaan kuwii lagu dembi dhaafo Ilaahay hanaga dhigo, kuwa lagu xoreeyo Ilaahay hanaga dhigo, kuwa ka faa'iidaysta oo fursaddan qaaliga ah makansada fadaa'isheedana Ilaahay hanaga dhigo ayaan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka oo dhan Ilaahay inuu nooga qaado bishaan fadliga dhexdeeda uu yeelay, annakana kuwii guta oo waajibkaa guta Ilaahay naga dhigo. Waxaan ognahay in ay tahay Ramadaanku rukni arkaanta Islaamka ka mid ah, arkaanta shanta ah oo Islaamka tiirarkiisa ah rukni ka mida weeye soomku. Dadka muslimiinta oo dhanna waajib buu ku yahay inuu guto, inay ilaaliyaan. Waxyaabaha lagu ilaalinahayo waxaa ka mid ah wixii Ilaahay kaa xarimay inaad ka dheeraato soonka dhexdiisa, wixii Ilaahay ku faray inaad la timaadana inaad la timaaddo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ilaaliyo, awalkeeda waa la dhowraa oo waxaa lagu soomaa aragti baa lagu soomaa, aakhirkeedana waa la dhowraahoo bisha kale markay dhalatana aragti baa lagu afuraa. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatih." Sooma oo bisha aragtideeda ku sooma buu yidhi, afura oo bisha aragtideeda ku afura. Waa amar Nebigu uu amray calayhi salaatu wasalaam in aragtina lagu soomo, aragtina lagu afuro. Cibaado qaaliya weeye, waa in uusa ku dhaafin waqti ka mid ah, waa inaada ka tegin waqti ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isha uuna siiyey waxaa ka mid ah habeenka ugu horeeyo Ramadaanka albaabada jannadaa la furayaa, futixad abwaabuuljanna wa qulliqad abwaabu niiraan.
Albaabada jannada waa la furin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Albaabada naartana waa la xirayaa, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Waxaa marka loo banbaxaa Ilaahay nafaxaadkiisa iyo nicmadiisa ayaa bishaan oo kale loo banbaxaa. Daacada gudashada uu guto qofku wuxuu ku gaaraa Ilaahay nafaxaadkiisa iyo nicmadiisuu ku gaaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada bishaa dhexdeeda uu yeelay iyo raxmadda uu yeelay, dembidhaafka uu yeelay iyo xoraynta addoommada naarta laga xoraynayo uu dhex yeelay, qofkii laga hoojiyo waa la hoojiyey. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bishaa dhexdeeda Ilaahay wuxuu yeelay habeen Leylatulqadri la yidhaahdo. Leyladaa waa leylo khayr badan oo qofka haddii la waafajiyo saacadda ku jirta, asagoo 83 sano iyo weliba siyaado bilo ah habeenna salaad u taagnaa, maalinna soom u taagnaa, Qur'aanka afka ku haya, macaasi iska ilaaliya, intaas oo dhan camalkaas uu la yimid waxaa kaga khayr badan saacaddaa habeenkaa ku jirtoo lagu waafajiyaa ka khayr badan. Marka qofkii laga hoojiyo, qofkaas waa la hoojiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qolada hoogtay Ilaahay naguma daro, qolada ku guulaysatay inay ka faa'iidaystaan habeenkaa bisha dhexdeeda lagu qariyey, qoladaa Ilaahay ha naga dhigo. Bishuu ku dhex qarsan yahay, si bishoo dhan loo dadaalo ayaana lagu dhex qariyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa 10-ka dambe ayaa lagu qariyey, sida axaadiidta gobolkood ku soo arooreen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ayaamaha tirada isdheerka ah ayaa lagu dhex qariyo, ayaamul witri la yidhaahdo, sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Maalmaha tirada isdheer ah ayaa lagu qariya baa la yidhaahdaa, oo riwaayaadka saxiixa ayaa gobolkood tilmaamaya. Marka aan ka faa'iidaysanno bisha barakaysan dhammaanteed oo aan uga faa'iidaysanno Ilaahay daacadiisa, macaasida aan iska ilaalinno, nafta aan xakamayno, wax alla wixii soomka naga burinaya aan ka dheeraanno, wixii naga nuqsaaminaya fadaa'ishiisana aan ka dheeraanno, wixii noo siyaadinahaya fadaa'ishiisana aan ku dadaalno. Marka meel kasta oo ay joogaan ee shacabka Galmudug, waxaan ugu baaqahayaa inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaanka. Waxaan kaloo ugu baaqahayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada oo amniga ay ilaashadaan oo ay iska ilaaliyaan nimankii khawaarijta ahaa, inay iska ilaaliyaan, ama ha wateen shaatigii ay wada jireen ama ha wateen shaati dowla ha wateen, nuuc kastay yihiin ha iska ilaaliyeen. Taasaan ugu baaqahayaa, waayo waa shaarar badan yihiin, hadba shaati bay gashanayaan, sidii howlahoodu ugu soco karaan ayay isku taallujinayaan inay ku socodsiiyaan. Marka qof walba, haddii ay yihiin culimmada, haddii ay yihiin ciidanka, haddii ay yihiin mas'uuliyiinta sarsare, haddii ay yihiin gabdhaha, haddii ay yihiin dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan, dhallinyaradii iyo kulligood, qolo walbaahiba inay xadaaradooda qaataan oo digtoonaadaan, taasna waa ugu baaqahayaa. Waayo digtoonida noocaasihi waxa weeye waxay dhashaa hilmaan la'aan, inaadan ishilmaamin, inaadan iskala dhigan, inaan cadowgu kaaga soo bixin adigoo hilmaansan meel duleesho uusan kaaga soo bixin. Marka baaqaasna waa u dirahayaa, waana ku sii adkaynahayaa inay isku duubnidooda, midnimadooda ay u midoobaan Khawaarijta nuuc walbay yihiinba, taasna aad iyo aad ayaan ugu baaqahayaa. Jasaakum allaahu khayra aljazaa. Qolada bishaan awalkeeda lagu naxariisto Ilaahay ha nugu daro. Bartamaheeda 10-ka dhexe waa dembi dhaaf. Awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bisha awalkeedu waa naxariis, Ilaahay raxmaddiisaa soo degoonaysa, albaabada naxariistaa la furahayaa. Awsadkeeda dhexdaa, 10-ka dhexana waa dembi dhaaf. Dadkii albaabada loo furay oo naxariista galay ayaa wixii dembiga laga tirahayaa. 10-ka dambena waa xoraynoo naarta ayaa laga xoraynahayaa. Markaasay waxay isugu tegahayaan raxmadda Ilaahay bay isugu tegayaan. Qolada sidaa Ilaahay ku amaalmariyo Ilaahay ha naga dhigo dhammaanteen. Naxariista Ilaahay kuwii hela 10-ka hore, 10-ka dhexana lagu dembi dhaafo, 10-ka dambena naarta laga xoreeyo Ilaahay ha naga dhigo. Jasaakum allaahu khayra aljazaa. Hambalya, hambalya ayaan leeyahay meel kastood joogtaanba. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.